Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah oo ku aadan ayax ku habsaday deegaanada Galmudug. War ka soo baxay wasaaradda gargaarka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa looga digay khatar ayaxu uu ku hayo deegaanada Galmudug, iyadoo wasaaraddu ay shaaca ka qaaday in ayaxu uu baabiiyey dhulbeereed ku yaala deegaano ka tirsan Galmudug, islamarkaana uu sidoo kale cagta mariyey dalagyada beeraha ee gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gargaarka ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye Makaawi, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wasaaradda gargaarka oo kaashanaysa dowladda federaalka iyo saaxiibada caalamiga ay awoodeeda isugu geyn doonto in ayaxaasi laga hortago dhibaatada uu ku hayo deegaanada Galmudug. Waxauna sidoo kale ka dalbaday hay-adaha iyo dowladaha taageera dagaalanka ayaxa inay gacan ka siiyaan wasaaradda sidii loola dagaalami lahaa dhibaatada uu hadda ku hayo deegaano ka tirsan maamulka Galmudug.
Dowladda Galmudug waxay halkan kaga dhawaaqaysaa xaalad degdeg ah, taasoo ka dhalatay ayax fara badan oo ku habsaday dhammaan deegaamada Galmudug, kaasoo khatar weyn ku haya xilligan la joogo xaaladda sugnaanta cuntada ee dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda Galmudug waxay u aqoonsan tahay duulaanka ayaxa khatar degdeg ah oo ku wajahan deegaanka, kaas oo si aan caadi ahayn u baabi'iyey calafka xoolaha iyo dalagga beeraha ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa socda dadaallo lagu ilaalinayo sugnaanta cuntada, iyadoo ay jirto howlgallo aada uga hooseeya baaxadda khatarta ee ayaxa ee ka taagan deegaanka Galmudug. Xaaladda xilligan ayaxa ee deegaanka Galmudug ayaa ah mid khatar ah. Goobaha ugu badan ee ayaxa uu saameeyey ayaa deegaanada miyiga ee daaqiya beeraha, isagoo inta badan xaalufinaya ka hor xilliga jiilaalka ee soo socda, taasoo saameyn taban ku yeelanaysa xaaladaha nololeed ee dadka iyo duunyada. Waxaa loo baahan yahay taageero ku filan la dagaalanka ayaxa oo ay ku jiraan sahminta deegaanada iyo warbixinta meelaha saameynta ugu badan uu ku yeeshay. Inkastoo ay jiraan caqabado kala duwan oo waaweyn sida saameynta taban ee dhaqaale ee cudurka COVID-19 iyo dhacdooyin kale oo bini'aadanimo, haddana musiibada ayaxa ayaa ah khatarta ugu weyn ee wajahayso dhammaan deegaamada Galmudug. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, saaxiibada caalamiga ah, hay-adaha caalamiga ah iyo dhammaan cid kasta ay qusayso in ay ka jawaabaan khatarta duulaanka ballaaran ee ayaxa iyo saameynta adag uu ku yeeshay dadka iyo deegaanka Galmudug.
Daahir Maxamuud Cabdi Daahiryare, wararka warbaahinta Star, Dhuusamareeb.